Madaxweyne, garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland hiil buu kaaga baahan yahay. Madaxweyne, hiil baanu kaa rabnaa, hiil. Madaxweyne, hiil baanu kaa rabnaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa maanta go'aan ka soo saaray kulan muran badan dhaliyey. Kulankaas kabacdi oo wasiirku uu ganaaxay qaar ka mida garsoorayaasha. Haddaba halkan oo afaafka hore ee garoonka kubadda cagta warbaahinta kula hadlay qaybo ka mida garsoorayaasha, iyagoo qaadacay go'aankii uu soo saaray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, iyagoona baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
$100 baanu ciyaartii ugu qabananaa maanta wixii ka dambeeya. $100 waxaan ahayn uguma qabanana. Taayadaa fulaysa, tooduma fulayso. Waar dulmi baa lagu hayaa garsoorka. Maalin keliya cid ka hadashay ma jirto. Labada duurnimo ina keliya mooga ka yimaadee dhowriya soo raacee $15 loo diraa ee reerle ee guri kiraa ku jira, muxuu qaban karayaa? Garsoor, garsoor, garsoor baasa. Waar inta cadaaladdu fogtay garsoorkuna wuu fogaanaya. Runtaan idin sheegaynaa iminka waxa weeyaan dalka maamulka ha lagu dhaqo, xeerka ha lagu dhaqo. Mudane madaxweyne, waxaan si xushmad leh iyo karaamo leh kaaga codsanaa ehelkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inaad keento. Ehelkeedii ma joogaan, umana qalmaan inay sii joogaan. Waxa go'aamada noocana soo saaraya, sharciyadda noocana ku dhaqmaya ee aan meelna beesha caalamka iyo lo fifilan meel ka soo gelay sharciyaddooda. Wasaarad isboortis oo ka hadli karta go'aamo garsoore, xidhiirka kubadda cagta ayaa shaqo kule, iyagaan hoos tagnaa. Ninka yidhi mama shaqayn kartaana, mushaahar bayrool ma geli kartaan, sideebuu aniga ganaaxayga u soo saari karaa? Iyagaa ka jawaabi, iyagaa ka jawaabi. Haddaanu nahay garsoorka Jamhuuriyadda cagta kubadda cagta Somaliland, waxaanu caddaynaynaa xeerkaasi inaanu waafaqsanayn. Garsoorayaashaa la ganaaxay garabkoodaanay. Waxaanu u sheegaynaa, halkan nooga caddaynaynaa inaanay wax ciyaari ka dhici doonin oo aanan qaban doonin. Xidhiirka kubadda cagtu iyagaan hoos tagnaa. Shaqo wacan bay dalka ka qabteen, gobolladoo dhan bay ka muuqataa shaqaday qabteen. Cidda cunaa haysa ee ka shaqayn kari laayin waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa si karaamo leh, xushmad leh, dadnimo leh, nin isboortiska u nugul baadi.
Anigoo ka mid ah garsoorayaasha kubadda cagta, magacayguna yahay Axmed Xasan Raabi, waxaan intaa kusii dari lahaa un xiriir kubadda cagta, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi shaqa aan shaqadiisii ahayn buu hayaa, shaqa aan shaqadiisii ahayn buu hayaa. Xayndaabkii iyo awoodihii shaqadiisa uu ka baxay. Run ahaantii ganaaxan maanta garsoorayaasha uu saaray, guddoomiye garsoorkana uu kaga qaaday, meeluu awooddaa ku leeyahay iyo meelay u soo martay midna ma jirto. Wasiirkuna dee waa inuu ambadiyey baan filayaa. Waxaan intaa kusii daraya, garsoorkani waa garsoor duruufaysan oo $15 qaata, oo waxaan ku yidhi lacagtoodu ay laba wigba ay dhaxaan mararka qaar. Annagoo taa ku qabna oo wax mushaar iyo wax gunnaa aan arag oo nala leeyahay wixiini waa iskiil, in haddana dee ganaax aan macno lahayn oo niman shaqaynayo shaqadii haya, garsoorihii qaldamo waa la ganaaxi karaya, laakiin niman kale in iyagiina laga joojiyo shaqadii, dee annagu meel ay kitaabkan ay ku taalla garan maynee, Qambi ha noo sheego. Hal midna waa ku daraya, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mashruuca ciyaaraha waxaa ugu jira $500,000. 500,000 oo dollar wax allaala waxay ku qabato iyo wax garsoorkaa ka soo gaadha, laba kobood haddaan u baahno wallahi inaana ka iibin.
Anigoo ah garsoorayaasha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, waxaan maanta ay walaaladii laba qodob unbay ka tegeen aan raacinaya. Labada qodob ee ay ka tegeen waxa weeye wiilka dhallinyarada ah ee 15 jirka amba 25 jirka ee ka soo shaqo tegey halka u dambaysa daamaha amba halka u dambaysa amba halka u horreysa ha noqotee, wuxuu soo galaa 11-ka duhurnimo isagoo soo qadayn oo aan biyo ku soo maydhay iyo biyo cabba aanay ka sii horrayn ayuu soo galaa garoonka. Waxaa ku dhaca nabaro fara badan, dhaawac baa ku dhaca, aflagaada loo geystaa. Salarigu qaataana waa $15. Annagu payrollka kuma jirno, payrollka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha kuma jirno. Annaga xidhiir baa noo maamula. Xidhiirkayagina maamulayey ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee sida sharafta leh ee agaasime sanadadii ugu dambeysay iyo waqtiyadii ay la wareegeen u soo waday, wax kastoo ayna yidhahaan horta waan ku qanacsanayn. Laakiin maanta waxaan qaadacnay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu garsoorayaal uu ganaaxay, sababo uu ku ganaaxay iyo sifaha uu soo maray inuu noo sheego. Taan u taaganna horta waa taa. Waxaan iska dul xidhannaa garan uu nin kale xidhay, uu kii hore bixiyey, uu ku kale uu ka dul xidho ayaanu xidhannaa. Annagoo xanuun ka qaadnay oo cambaar ka qaadnay oo xumad ka qaadnay haddaan doonno, waxa xanuuna ka jira dalkeenna waa aragteen, ayaan iska dul xidhannaa.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.